Waan ku salaamo mar kale, isku soo noqod wanaagsan daawaday. Waxaan doonayaa daqiiqadahan inaan si kooban kugula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa howlgalka ka soconaya Soomaaliya. Waxaa muuqata in xilligan wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhana kooxda Shabaab looga dhawaaqayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo ka wado kulamo ku aadan sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay markaasi u hirgelin lahaayeen dagaalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay xaaladda xilligan ka jirta deegaanadaas iyo sidii dhowaan deegaanada uu ka armiyey maamulka Koonfur Galbeed looga bilaabi lahaa dagaal ka dhana kooxda Shabaab. Waxaa soconaya qorshihii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan in markaas Koonfur Galbeed uu ka bilowdo dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo baaqi ma ku sii ahaan doonaa sida magaalada Dhuusmareeb? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo halkan ayaan ku wada eegi doonaa haddii Rabbi uu karaal noqdo. Qodobada kale warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wiil Soomaali ah ayaa markaasi isgubay kadib markii shidaal uu isku bilbilay, islamarkaasna dab uu isqabadsiiyey. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in arrinkaas uu ku dhaqaaqo? Goobta ay ka dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Shabaabna war ayay ka soo saartay hadalka Abi Axmed ee markaasi ku aadanaa raadinta dekad xoog iyo xeelad intaba waynu idiin soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay ka shirayaan xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan isla eegi doonaa oo aan halkan kula faguri doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan ku soo gudbina. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaalkeena ha hilmaamin in aad laag saarto daawaday. Ee ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib gaaritaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii dhowaan deegaanadaas loo hirgelin lahaa howlgalka ka dhana kooxda Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay kulamada uu la yeelanayo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxay waxgaradka iyo duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed kala hadleen qorshaha ka dhana kooxda Shabaab ee markaasi dhowaan la qorsheynaya in laga bilaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed sida ay uga go'an tahay dagaalka markaas looga xureynayo Shabaab Soomaaliya iyo sidaas oo kale caqabadda ay ku noqdeen horumarka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in naf iyo maal intaba ay u horayaan, isaga oo sheegay in looga baahan yahay in deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan qorshahaasi uu ka bilowdo. Sidaas oo kale waxa uu tilmaamay nolosha iyo nafiska ay dareemayaan dadka deegaanada laga xoreeyay Shabaabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug in markaas tusaale ay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaasi abaabulka dadweynaha, wacyigelinta dhibaatada kooxda Shabaab iyo adkeynta midnimada bulsho aas-aas ay u tahay in wejiga labaad ee dagaalka looga dhawaaqo halkaas, taas oo markaasi ka dhigan in wejigii saddexaad ee dagaal uu ku furmayo kooxda haddii Galmudug iyo sidaas oo kale maamulka Hirshabeelle hore uu uga furnaa. Dhankooda odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa adkeeyey inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, iyaga oo ku ammaanay go'aankaas uu gaaray, islamarkaasna garab ay ku siinayaan. Haddii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilowda dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, waxay ka dhigan tahay in markaasi Galmudug iyo Hirshabeelle uu xilligan dabayaaqa marayo. Koonfur Galbeedna haddii markaas dagaal uu ka bilowdo, cadaadis culus in kooxda markaas uu markaasi soo kordhiyo, taas oo adkaanaysa gurmadyadii goobo badan oo dhowr ah horay ay markaasi isaga diri jireen. Markana aynu eegno, wiil Soomaali ah ayaa markaasi la sheegay inuu basiin isku bilbilay, dabadeedna dab uu markaasi isqabadsiiyey. Wiil Soomaali ah ayaa shidaal isku shubay kadibna dab isqabadsiiyey magaalo lagu magacaabo Larnaza ee markaasi ku taala Qubrus, kadib markii sida la sheegay loo diiday sharciga deganaanshaha dalkaas. Wiilkan waa 23 jir, magaciisana waxaa la sheegay in markaasi uu wiilkan 23 jirka ah, magaciisana aan la sheegin, ayaa la sheegay in uu markaasi dhacdadan uu ku sameeyey markaasi dibadda xafiiska socdaalka iyo sidaasoo kale ajaanibta ee magaalada la yidhaahdo Larnaza, taasi oo dhalisay in qaybo ka mid ah jirkiisa uu gubto. Saraakiisha booliska ayaa si deg deg ah u soo farageliyay arrintaas, islamarkaasna damiyey dabka. Wiilka ayaa loo qaaday isbitaal, waxaana la sheegay in uu si aad ah u gubtay oo xaaladiisu xilligan ay khatar ku sugan tahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu markaasi ka cabanayo go'aan lagu tarxiili lahaa Soomaaliya, kadibna markii codsigiisa magangelya doonka ah markaasi loo diiday. Warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in 24 jirkan uu markaasi codsiga magangelya doonka ah u gudbisaday kow iyo markaasi 2021, waxaana sidoo kale la sheegay in muddo aan la cayimin ka hor uu codsaday in uu markaasi si iskiis ah ugu laabto dalkiisa. Si kastaba, Arbacadii ninkan ayaa aaday xafiiska socdaalka, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ah in uu markaasi sii joogo ka hor inta uusan isku shubin shidaalka u watay dabkana markaas uu isqabadsiinin. Dhacdadan ayaa noqota mid si aad ah loo hadalhayo guud ahaan dunida, isla markaasna dhaleeceyn iyo eedeyn loogu jeedinayo Qubrus, taas oo ku aadan in magangelyo ay markaasi u diideen wiilkan Soomaaliyeed, taasi oo kaliftay in ugu dambeyn naftiisa uu dhibaateeyo, isla markaasna la sheegay in wax aadanaha ka baxsan ay tahay. Haddaba dhaleecayn iyo eedeyn ayay markaasi kala kulmeen. Markana aynu eegno ee markaas Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka hadleen xilliga xaaladda Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee markaasi maanta ay kulan ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya xarunta guud ee golaha oo markaasi ku taala magaalada New York. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha markaasi gaarka ah ee Soomaaliya ay ugu horeyso dagaalka ka dhana kooxda Shabaab, arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Golaha ayaa la filayaa inay warbixin ka dhageystaan wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catarino Lingi, iyo sidaas oo kale ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowda Afrika, Maxamed Almino Suuf, oo sidoo kale dhammaan ka wada hadli doona arrimahaas. Labadaas mas-uul warbixinadooda waxay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya, sida golaha ay ula wadaagaan arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay iyo guulaha laga gaaray dagaalka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya markaasi Linga ayaa warbixinteeda ku eegi doonto fulinta arrimaha markaasi mudnaanta leh ee dowladda Soomaaliya, sida horumarinta dib u heshiisiinta qaranka iyo xoojinta nidaamka markaasi federaalka ah, iyo arrimo kale oo dhowr ah ayaa la qorsheynayaa in markaas halkaas ay kaga hadasho oo ka turjumayo xaaladda guud ee xilligani markaasi Soomaaliya ka taagan. Waxaa sidaas oo kale wararku ay sheegayaan in sidaas oo kale waxaa la filayaa in ay soo hadal qaado arrimaha ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran oo dhacay 26-kii iyo 27-kii Agosto, kaas oo goluhu ku go'aamiyey in la mideeyo howlgallada ka dhana kooxda Shabaab. Maxamed Al Amiini Suyuuf ayaa dhankiisa lagu wadaa in uu golaha markaasi la wadaago faahfaahin ku aadan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo 90 cisho ah la hakiyo dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, codsigan oo ay dowladda horay u gudbisay. Arrimahaas oo idil ayaa la doonayaa in markaas gaabta gelinkii dambe ay kaga hadlaan. Daawada, halkan waa Madasha, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka horkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay YouTube-keena, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha warbixinada iyo barnaamijyaadka halkan kuugu soo gudbina. Mahadsani daawade, kuugu soo gudbina. Mahadsan.